Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu Masar tagay, nin madaxoo kibir badan baa joogay, dadkana wuxuu doona ka sameeya, wax xaaraan ka ahna uusan jirin, dumar quruxsanna aan laba tusinba. Ciddii wardoonka ahayd ee dadka war baa laga geeyaa, dadka jaajuusi jirtay ee nacfi iyo nuxurkudoonka ahayd, meel kastaoo madax iyo dawlad joogtaba in war xunge ah lama waayo, in halkaa magac iyo dhowaansho ka doontana lama waayo. Nin kastooo doonaya cid wax u soo sheegta oo wax ku bixinayana cid wax kaga doonta ma waayo. War baa lala orday. Ibraahim xaaskiisii baa la socotay Saara. Saarana qofka dumar dadka ugu qurux badan unbay ka mid ahayd. War baa durbo lala orday. Nin baa yimid baa la yidhi waddanka ku cusub, gabadh qurux badan baa la socota, nin loo dayn karaba ma aha, nimaan adi ahaynoo gabadhaasi ay ku habboon tahayna maba jiro. Markiiba ciidan ordi baa yimid. Ibraahim baa loo yeeray oo la kaxeeyey, ninkii baana loo geeyey. Maraanmar iyo su'aal iyo waxweydiin baa lagu bilaabay. Waxaa ka mid ah wixii la weydiiyey, maxaad isu tihiin gabadhan kula socota? Markaasuu wuxuu yidhi waa walaashay. Kolba sabab baa jirtay u yidhiyo wixii ku xeeraay oo dhan xadiidku inooma sheegin oo ma hayno. Ibraahim waa la soo daayey, laakiin dareenkuu la soo noqday waxay ahayd ujeeddadu isaga ma ahayne, isaga xog iyo war baa laga rabay, laakiin waxaa loo socda gabadha waa in lasoo daba socdo oo wakhti aan dheereen laba iman doona, haddayba weli joogtana meeshuu ka yimid waa uga muuqatay oo dib loo waraysan doono, haddii warkuu iskhilaafana wax la samayn doona mooyi. Hal arrin buu kala hadlo, wuxuu yidhi waa lay waraystay, maxaad isu tihiinna waa la yidhi, waa walaashay baan idhi. Hadalkayga hadal ka duwan ha dhihin oo inaan walaalanahay waxaan hayna sheegin, maxaa yeelay waddanka wax islaamoon aniga ahaynba ma joogaba. Dardaarankii wax yar kadibba booliskii oo didayaa yimid, iyadiina waa la kaxaystay. Looma kaxaysanin in lasoo dhaqaaleeyo, in lasoo faraxumeeyaa loo kaxaystay. Ma la soo celin doonaa mooyi. Nin qurbo yimid oon deegaankiisii ahayn, oon dal iyo dad waxba ka aqoonin, oo dumarkii xaaskiisii la socdayna xoog lagaga kaxaystay, ma la dili doonaa? Ma la soo celin doonaa? Saasaa lagula tegi doonaa? Tabar iyo taagna aan lahayn, mixnadda uu ku jira waa sawiran kartaa, culayska uu dareemayo. Mushkiladdu haddii aadun xoog isbidaysa waxbaad oradaa, laakiin xilligan oo kale taag iyo tabari ma jirto. Dariiqa furan iyo albaabkaan cidi xidhi karin waa midka Rabbi. Riwaayada saxiixeynka iyo Muslimku markii la isku dara waxay sheegayaan markii gabadhii la kaxeeyeyba isna salaad buu istaagay. Salaad Ilaahay uu ku bariyey oo duco uu istaagay. Salaad buu tukanayey waana ducaysanayay Ilahay inuu soo badbaadiyey. Haddii iyadii la geeyey, ninkii markii uu arkayba inuu faraxumeeyuu isku dayey. Markuu soo laacaba intay gacantuu gariirto ayuu xoogay suuxaayo raftaa, garashadana waxbaa jooga. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa waan ku nabadgelinay, iyaduna Ilaahay bay baryaysa, kii aad baryaysa ii bari buu yidhaahdaa, waxaanaad wadatee beladan aad igu sii daysa iga qaaday. Markaas iyadana waxay tii Ilaahu hadduu sidan ku dhinto haddana iyadaa dishay baa lay dhihi, waa laga qabsan, sina kuuma roona. Haddii uu caafimaado laga qaadana ayaduu soo aadi, hadduu sidaa ku dhintana iyadaa u dhiman, sina kuuma roona. Waa nafsu qisadii Nabi Muuse markay koox reer Bani Israa'iila raaceen ee kitaabka qaata la yidhi ay diideen ee nafta laga wada qaaday, qabl low shi'ta halaktahum min qablu wa iyaaya, waa kii uu lahaa Ilaahu haddaad doonto aniga iyagaba horead noo halaagi lahayd, hadda isagaa laayaa laga dhihi. Wuxuu nooga kaxiyey akhyaartayadiibu bannaanka intuu geeyey, ba annaga been noo sheegayoo Tawraad baa nala soo siintii, been baa iyagu soo laayaa la dhihi, eed baa haddana la iga dhigi. Rabbi waxaa la dhihi bay tiri iyadaa dishay ee ka qaad. Saddex jeer markay dhacday wuxuu yidhi wadada insaan imaydaan keenine, shaydaan baad ii keenteene idhaafiya. Gabarna wuu soo siiyey Haajara ahayd oo Ismaaciil dhali doonto, iyadoo nabad ah weliba xoolo wadata baa Ilaahay soo nabad celiyey. Markay timid waxay u timid Ibraahim wa huwa qaa'imun yusalli, isagoo taagan weli tukanaya. Mixnadii haysatay muxuu samayn lahaa? Ma ooyi lahaa? Ma qayli lahaa? Intuu fadhiista muu fikiri lahaa oo dhulka xarxariiqi lahaa? Maya. Dariiqa u furaa ee uu Rabbi gargaar iyo kaalmo ku weydiisanayey, istaciinuu bisabri wasalaa.
Salaaddii buu kaalmaystay halkaas su'aal.